بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: الغسل من مواراة المشرك. Haadaa midkani baabu mashruuciyati algusli, qubayska jidayntiisii ayuu u baab yahay, min muwaaraati almushriki, gaalka aasidiisii in laga qubaysto inuu nebigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay. Weli sheekh wuxuu ku dhex jiraa masaa'ilkii qubayskii waajibka ahaa iyo midkii sunnada ahaa axkaamtoodii ayuu ka hadlayey sheekhu raximah llahu tacaala. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi meydka gaalka haddii lasoo aaso, qofka qariibkiisa uu aaso, inay sunno tahay qofkii soo aasay inuu qubaysto. Laakiin qubayskaas waxaa weeye ikhtiyaaraat annasaa'i, waa waxyaalaha uu doortay isaguna uu rajaxay imaamu nasaa'i raximahu llahu tacaala. Ala'immatu alarbaca kulligood ma qabaan qubayska. Ala'immatu alarbaca waxay leeyihiin yusanu alguslu min gasli almeyiti sawaa'un kaana musliman aw kaafiran laa min dafnihi. Waxay leeyihiin qubayska waxaa loo sunneeyaa qofkii meydka mayra oo dhaqa, sawaa'un kaana almeytu musliman aw kaafiran, laakiin looma sunnaynayay leeyihiin qofkii meyd soo aasa, sawaa'un kaana almeytu musliman aw kaafiran, qubays looma sunneeyo. Wa calaa daalika dahaba ala'immatu alarbaca, a'immada afartaana saasay ku tageen. Laakiin imaamu nasaa'i raximah ullahu tacaala xadiiskan aan arki doonno ayuu isagu masalada uu deliishaday. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu lmuhanna albasriyu alcanazi, hiqatun xaafid, can Muxamedin. Mar hadduu Shucbo ka qaadayo, Muxamedku waa Maxamed binu Jacfar almacruuf bigundar albasriyu hiqa. Qaala xadathanii Shucbatu, Shucbatu bnu lxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiid, athiqatu alxuja, can Abi Isxaaq asabiicigii. Abi Isxaaq waa Camr bni Cabdillaahi, Camr bni Cabdillaahi alkuufiyu athiqatu alcaabid, laakinahu ikhtalada fii aakhiri cumrihi. Aakhiru cumrigiisii ikhtilaadaa ku dhacay oo sheekha maskaxda ayaa wax ka galeen aakhiru cumrigiisii. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Naajiyata bna Kacbin alkuufiyu, qaala fiihi alxaafidu hiqatun. Xaafidku kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi hiqa, laakiin Caliyu bnu lmadini isagu wuxuu yidhi: laa aclamu axada rawaa canhu ilaa Abaa Isxaaq. Wuxuu yidhi: anigu ma ogi qof wax ka wariyey Naajiya ilaa Abu Isxaaq oo sabiiciya mahoyey, fa huwa majhuulun. Caliyu bnu lmadini marka wuxuu ku xukumay Naajiye inuu majhuul yahay oo aan la garanayn, lianna waxaa weeye Abu Isxaaq keligiisaa wax ka wariyey. Qofku hadduu hal raawi uu wax ka wariyana oo laba aysan gaaraynin dadka wax ka wariyey, waa majhuul, majhuul wey sida qaacidada mustalaxa. Laakiin xaafidku kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi: Naajiyatu bnu Kacbin kuufiyun hiqa, waa kuufi hiqaaw. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu annahu shaani ataa, wuxuu u tegey Sayd Cali annabiya, nabiguu u tegey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Sayd Cali: ina Abaa Taalibin maata. Waa aabbihiis wey, Sayidina Cali aabbihiis Abaa Taalib, camu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, adeerkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wahuwa aladii kafanahu mundu dufuulatihi wa sikarihi. Intii nabiguba uu yaraa sala allahu calayhi wasalam ilaa laga soo saaro nabigu sala allahu calayh wasalam garabkiisuu taagnaa, waana soo xanaaneeyey. Waana adeerka aayaddan ay ku soo degtay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixikmatihi wa biiraadatihi, ilaahay islaamnimo lama doonin, nabigana aad u difaaci jiray Abaa Taalib. Faqaala Sayd Cali wuxuu yidhi: ina Abaa Taalibin maata. Riwaayatu Abi Daawuud waxay ahayd: ina camaka ashaykha daalla maata. Riwaayatu Abi Daawuud fii sunanihi: ina camaka, adeerka, ashaykha daalla, shaykhii lumay oo lunsanaa, maata, wuu geeriyooday. Waa riwaayatu Abi Daawuud fii sunanihi. Riwaayatu Nasaa'i fii sunanihina waxay ahayd: ina Abaa Taalibin maata, Abaa Taalib waa geeriyooday oo aabbihii Sayd Cali ah. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idhab fawaarih, orodoo tagoo soo astur, orodoo tagoo soo asturo, macnaa soo aas wey, orodoo tagoo soo aasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa fiihi jawaazu dafni lmushriki. Xadiidka faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid ah inay iska bannaan tahay gaalka mushriga ah in layska aaso, laa ikraaman lahu bal ikraaman lilmuslimiina lianlaa yata'adaa bihi almuslimuun. Asaga karaamayn la karaamaynayo gaalka ma aha looma aasayee.
Waxaa la karaamayn dadka muslimiinta riixdiisa inaysan ku dhibtoon, raa'ixadiisa iyo waxaa ka soo karaya muslimiintu inaysan ku dhibtoonin. Fa qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: idhab fawaarihi, orodoo tagoo soo asturoo soo aas. Qaala markaasuu Sayd Cali wuxuu yidhi: innahu maata mushrikan, rasuulka Ilaahay oo Abu Taalib waa geeriyooday, mushrikan xaaluu yahay, isagoo gaala ayuu geeriyooday, ee ma soo aasi, gaalba ha iska noqday, ma soo aasi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam? Qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: idhab fawaarihi, orodoo tagoo soo aas uu yihi rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Falamaa waaraytuhu, markii aan soo aasay, rajactu ilayhi, nabigaan dib ugu soo laabtay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala lii ikhtasil, oo meesha Nasaa'i uu ka deliishanayo. Faqaala lii ikhtasil, nabiguna wuxuu igu yidhi qubayso. Sayd Caliyow, qubaysuu nabigu igu yidhi sala allahu alayh wasalam. Bidaahiri hada alxadiis uu masalada u deliishaday, daahir hada alxadiis ayuu masalada u deliishaday Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala. Xadiiskan xaafidkaa ka hadlay kitaabkiisan Talkhiis Ulxabiir ayuu iga hadlay, oo wuxuu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: ina alikhtisaala shurica min gasli lmeyti laa min dafnihi. Qubayska waxaa loo jideeyey meydka dhaqiddiisaa loo jideeyey, lam yushrac min dafnihi, looma jidaynin meydka in la soo aaso. Walam yastadila bihi albayhaqiyu wagayruhu ila cala alikhtisaali. Xadiiskanna uma uusan deliishan uri xaafidku Bayhaqi iyo kayrkiisba ilaa cala alikhtisaali min gusli lmeyt. Oo xadiiska naftiisa waxay u deliishadeen Bayhaqi iyo kayrkii in markaa meydka markii la mayro ay sunno tahay qofkii mayray inuu soo qubaysto. Xaafidkuna wuxuu leeyahay: wa waqaca cinda Ibni Abi Shayba, waxaa Ibni Abi Shayba agtiisa ku dhacay fii musanafihi idhab faksilhu, orodoo tagoo soo dhaq, wawaarihi asturna, oo nabigu inuu amray sala allahu aleyh wasalam dhaqid iyo asturid. Marka Bayhaqi iyo kayrkiisa iyo culimmada shaaficiyadu xadiiska waxay ka deliishanayaan qofkii meydka dhaqa in isagana loo sunnaynayo inuu qubaysto, riwaayadaasayna deliishanayaan. Waa riwaayada xaafidku uu sheeguu leeyahay: wa waqaca cinda bni Abi Shayba fii musanafihi. Abi Shayba musanafkiisa waxaa ku dhacay riwaayo ziyaado ah, idhab faksilhu, orodoo tag Sayd Caliyow soo dhaq, inuu nabigu yidhi sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Wa fiihi jawaazu gasli lkaafiri, inay iska bannaan tahay kaafirkii markaa in la mayro iyo wa dafnihi, aasidiisuba ay bannaan yihiin. Xadiiskani marka waa xadiis mukhtalaf fii tasxiixihi wa tadciifihi, waa xadiis laysku khilaafay, saxiix miya mise waa daciif. Dacafahu albayhaqiyu fii sunanihi alkubraa. Xadiiskan Imaamu albayhaqi ayaa ku daciifiyey sunankiisa alkubraa la yidhaaho ayuu ku daciifiyey. Xaafidku laakiin waa diiday tadciifka Bayhaqi oo wuxuu ku xukumay xadiisku inuu saxiix yahay. Oo xaakimku wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir, wuxuu yidhi: wa midaaru kalaami albayhaqi calaa ana alxadiida daciifun. Bayhaqi hadalkiisu wuxuu ku dul wareegsan xadiiskan inuu daciif yahay. Walaa yatabayanu lii wajhu dacfihi, mana ii cadda sababta uu ku daciifiyey Bayhaqi, sababta xadiiska uu ku daciifiyey ima cadduu yidhi xaafidku. Waqad qaala araaficiyu inahu xadiiثu mashhuuru haabit. Imaamu Raafici saaxibu almuxarar ayuu wuxuu ka soo guuriyey xaafidku inuu yidhi inahu xadiiثu mashhuurun haabit, xadiiskani waa xadiis mashhuur ah oo haabit ah inuu yidhi. Waqad xasanahu alxaafid Ibnu lmulaqin fi lbadri almuniir. Xaafid Ibnulmulaqin wuxuu ku taxsiiniyey kitaabkiisa la yidhaha Albadr almuniir. Wa saxaxahu Ibnu Sakan, sheekhan Ibnu Sakan isaguna waa tasxiixiyey. Wa qaala araaficiyu xadiiثu haabitun mashhuurun falxadiisu saxiixun cala araajixi. Xadiiska sida raajixa xaafidka uu rajaxay waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah allahu tacaala. Midda kale, naajiyaha hadalka galay naftiisa, naajiyaha hadalka galay mutaabacu haystaa. Naajiyaha hadalaa galay oo xadiiska culamada qaar waxay u daciifiyeen lilkalaami fi naajiya, naajiyahaasoo xoogaa wax laga sheegay dartiisay ku daciifiyeen, laakiin lam yanfarid bihi naajiya, xadiiska naajiye lama uusan gooni noqon. Faqad taabacahu Abu Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin. Abu Cabdiraxmaan Asulami yaa naajiye waafaqay oo isaguna mutaabaceeyey, kamaa habata cinda Axmed fii musnadihi, sida Imaam Axmed musnadkiisa uu ku sheegay mutaabacuu haystaa naajiyuhu keligiis, xadiiska lama istiqlaalin. Marka xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu wujuubi algusli ida altaqa alkhitaanaani. Haadaa midkani baabu wujuubi algusli, qubayska waajibkiisii ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina qubaysku uu waajibayo, iltaqa alkhitaanaani, labada gudniin haddii ay kulmaan, khitaanu rajuli wa khitaanu lmar'ati, ninka iyo naagta gudniinkooda meesha laga gudayo haddiiba ay kulmaan oo jimaacba uu dhaco ula jeedaa sheekhu. Jimaacba hadduu dhaco haweeneyda iyo ninku ay isjimaacaan, Waajib wey markaa in la qubaysto. Wa in lam yanzil maniyun ayuu sheekhu ula jeeda. Meniba yuusan imaan, shardi ma aha inuus meni yimaado, shardi ma aha. Masaladaasuu ka hadli sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: أخبرنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني الثقة قال حدثنا خالد بن الحارث البصري الثقة ثبت قال حدثنا شعبة بن الحجاج أمير المؤمنين في الحديث الإمام الثقة ثبت الحجة عن قتادة، قتادة بن دعامة السدوسي الضرير indhool ahaa, waa taabici, ثقة ثبت لكنه مدلس. Qaala wuxuu yihi Qataada: samictu alxasana, waa Xasan bnu Xasan ibnu Abilxasan, Xasan Al-Basri alimaamu الzaahid athiqatu thabtu, yuxadiثu can Abi Raafic Nufayc Almadani, hiqat habtun, wa huwa mashhuuru bikunyatihi. Magaciisa mashhuur kuma ahe, kunyada Abi Raafic uu mashhuur ku yahay, magaciisa waa Nufaycu, Nufayc Almadani athiqatu habtu, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa jalasa bayna shucabihaa, idaa jalasa rajulu, ninku hadduu ku fadhiisto, bayna shucabihaa, gabadha waaxyaheeda, waaxyadaasoo alarbac ee afarta ah, afarta waaxood inta u dhexaysa hadduu markaa ku fadhiisto, yacnaa waxaa loola jeedaa waaxyaha afarta, bayna rijlayha wa yadayha, lugihii iyo gacmihii inta u dhexaysa hadduu sidaa ugu seexdo oo saa uu ugu fadhiisto, huma ijtahada, uu dadaalo, fii jimaacihaa, jimaaceedana uu ku dadaalo, jimaac uu sameeyo, faqad wajaba alguslu, qubaskii waa waajibuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna wuxuu ku cad yahay baabka iyo waxa uu u baabaystay Imaamu Nasaa'i. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waayo Bukhaari keligiis ayaa wariyey, Muslim ma uusan warin xadiiska. Saas wey, labadooduba way wariyeen. Saas hoosuu ka sheegay: akhrajahu Albukhaari fi lgusl wa akhrajahu Muslim fi lxayd. Labaduba way wariyeen, Bukhari iyo Muslim labaduba. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Ibraahim bnu Yacquub bnu Isxaaq Aljuzajani. Juzajani waxaa weeye dhulkan Khuraasaan, dhulkan Khuraasaan ayuu ku yaalaa. Waa hiqat xaafid, laakinahu rumiya binasbi, waxaa lagu eedeeyey caqiidada bidcada ee nasbiga inuu aaminsanaa, wahuwa bugdu ahli lbeyti rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, takarara fi saxiixi Albukhaari, hiqat mutqinu xaafid. Qaala xadahanaa Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici wey, Abi Isxaaq Asabiiciya awowo u ah, wahuwa kuufiyun hiqa. Qaala xadahanaa Ashcath bnu Cabdilmelik Albasriyu hiqat lfaqiih, waa basri hiqa faqiihna waa, can Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin athiqat alxuja, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, waana madani Maxamed Ibnu Siiriin, ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa qacada bayna shucabihaa, gabadha waaxyaheeda dhexdeeda hadduu ninku ku fadhiisto, waaxyahaasoo alarbac ee afartaa, uma ijtahada fii jimaacihaa, jimaaceeda markaa uu ku dadaalo, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: hada khada, xadiiskan isnaadkiisu waa gef ayuu leeyahay sheekhu. Macnaha wuxuu ula jeedaa waa xadiisu Ashcath can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Xadiiska markaa Ashcath can Ibni Siriin can Abi Hurayra isnaadka noocaas lagu keenay waa gef uu yidhi sheekhu. Wasawaabu, sida toosanoo xadiiska lagu arki jiray waxay ahayd Ashcathu can Ilxasani can Abi Hurayra, saasaa xadiiska lagu arki jiray uu leeyahay. Laakiin habkan markii hore loo wariyey habkaasi waa khada, waa khalda isnaadka ku dhacay. Wasawaabu, sida toosani waa Ashcath, Ashcathkuna waa Ashcath ibn Cabdilmelik asaabiq fi lisnaad, waa Ashcath ibn Cabdilmelik haddaanu soo marnay wey. Sida sawaabka marka waa Ashcath, Ashcadkaasi sheekhiisa in laga dhigo can Ilxasani bedelan can Ibni Sirin, oo Ibni Sirinna meesha laga saaro, Ibni Sirin meesha laga saaro, sheekhiisa laga dhigo Xasanulbasri laga dhigo, Xasanulbasrina markaa loo tiiriyo inuu sheekhiisu yahay can Abi Hurayra. Saasuu marka sheekhu isagu uu rajaxay, leanna waxaa weeye sheekhan hadda isnaadkan sidan ku waday waa Ciise bnu Yunus. Ciise bnu Yunus qaala xadahanaa Ashcath, asagaa nidaamkaas khaddaa sameeyey. Ciise bnu Yunus nidaamka khadda asagaa sameeyey. Marka Ciise bnu Yunus khaalafa hayrahu, dad badanoo waaweyn oo isaga ka hiqaysan ayuu ku khilaafay. Faqad rawaahu Yaxya Alqataan can Alashcath. Xadiidkan waxaa wariyey oo kale sida Ashcadku hadda uu wariyey si aan ahayn Yaxya Alkhataan ayaa ka wariyey Ashcath can Ilxasani can Abi Hurayra, waa sida uu sheegayo markaa Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i. Sidaas inuu yahana waxaa soo saaray, akhrajahu Cabdullaahi bnu Axmed fii zawaa'id almusnadi, waa Imaam Axmed wiilkiisa ayaa sidaa ku soo saaray inuu Yaxya Alqataan Uu sida uu ku keenay, sida uu sheegayo Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i inuu u wariyey Yaxya Alqadaani can Alashcathi can Alxasani can Abi Hurayra, saasaa xadiiska aan ku arki jirnay. Laakiin sidaa uu leeyahay sheekhu, xadiiska saasaa lagu arki jiray oo sawaabka uu yidhi, sidaas wuxuu ka rabaa xadiiska inuu riwaayada ku daciifiyo. Sida uu taswiibinayo nafteeda oo uu leeyahay sidanaa saxan, qaradkiisu waxaa weeye inuu xadiiska sanadkan uu ku daciifiyo, waa lilinqidaac bayna Alxasani wa Abi Hurayra, liannahu inqidaaca ku jira bayna Alxasan wa Abi Hurayra, lianna Alxasana lam yasmac can Abi Hurayrata shay-an, leanna waxaa weeye Xasan Al-Basri Abu Hurayra waxba kama uusan maqlin. Marka bi hada alisnaadi xadiiska inqidaaca ku jira, waa isnaadka uu sheekhu leeyahay sida sawaabka ah. Sida sawaabkaa ulama jeedo inuu tasxiixinayo, inuu tasxiixinayo ulama jeedo, sidii lagu arki jiray sidii lagu arki jiray ula jeeda. Ee ma aha inuu leeyahay sidanuu sanadku xadiisku saxiix ku yahay. Sidii lagu arki jiray xadiiska saanay ahayd oo lagu warin jiray, sidaas lagu warin jiray. Haddii yacni qawaacidka loo fiiriyo xadiiskana, Xasan lam yasmac can Abi Hurayrata shay-an, falxadiisu bihada alisnaadi daciif, laakinahu saxiixun bishawaahidihi. Shawaahid badan uu iska leeyahay. Waxaa ka mid a shaahidka hadda aan noogu dambeeyey, shaahidkii saxiixa Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci uma ijtahada faqad wajaba alguslu, shaahidkii noogu dambeeyey. Marka si kastoo la yeelaba xadiisku saxiix uu ku noqonaa shaahidka hadda aanu soo marnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan: hada khada'un wasawaabu Ashcath can Ilxasani can Abi Hurayra, waqad rawa alxadiisa can Shucbata. Waqad xaqiiqa rawa alxadiisa, ay alxadiisa saabiq, xadiiska haddaan soo marnay waxaa wariyey can Shucba, waxaa ka wariyey Annadru bnu Shumayla ka wariyey, Nadru bnu Shumayl alimaamu hiqatu almaazini, iyo wagayruhu, Nadru bnu Shumayl gayrkiisuba way wariyeen. Gayrkaas wuxuu la jeedaa Wahbu bnu Jariir, kamaa habata cinda Albayhaqiyi fii Sunani alkubraa, oo gayrkaas Bayhaqiyaa caddeeyey, Sunanulkubruu ku caddeeyey gayrka in loola jeedo Wahbu bnu Jariir. Can Shucbata Annadru bnu Shumayla Shucbo ka wariyey, iyo wagayruhu, Nadru bnu Shumayl gayrkiisu waa Wahbu bnu Jariire, iyaguna way wariyeen kamaa rawaahu Khaalid, Khaalid asaabiq fi lisnaad. Khaalidkii hadda aan soo marnay sidii saxda aheeduu ku keenay ayaa culimmadaasu ku keeneen. Oo Khaalidka asaabiq fi lisnaad waxaan ula jeednaa waa isnaadkii akhbaranaa Moxamed bni Cabdilaclaa qaala xadahanaa Khaalidun, taas qaala xadahanaa Khaalid qaala xadahanaa Shucba can Qataada qaala samictu Alxasana yuxadiثu can Abi Raafic can Abi Hurayra. Bayna Alxasani wa Abi Hurayra waxaa u dhexeeya Abi Raafic, wa hada huwa saxiixu, leanna waxa weye Xasan Al-Basri waxba kama uusan dhegeysan Abu Hurayra, waxba kama maqlin. Waqad rawa alxadiisa, xadiiska waxaa ka wariyey can Shucba Annadr bnu Shumayl iyo wagayruhu kamaa rawaahu Khaalidun, waa Khaalid asaabiq fi lisnaad. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: alguslu min almaniy. Hada midkani wujuubu lgusli, qubayska waajibnimadiisii ayuu u baab yahay, min almaniyi, manida, min khuruuji almaniy, manida soo bixitaankeeda in laga qubaysto in sharcigu uu waajib ka dhigay ayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani athiqatu habt alxuja, wa Caliyu bnu Xujrin Almarwazi hiqatu xaafid, wa lafdi liqutayba, lafdigana Qutayba u sugnaa, lafdiga xadiiska ula jeeda. Qaala labada sheekhba waxay dhaha xadahanaa Cabidatu. Cabidatu waa markaa mukabar, musaqar maaha, caynka ma idin kordhiga Cabida, saasoo maaha, saasaa saxa. Kan dambaa musaqara, aabbihiisaa musaqara, laakiin isagu waxaa weeye waa mukabar. Cabidatu ibnu Xumayd, aabbaha xadugeento oo taskiir kulay, Cabidatu ibnu Xumayd, sida sawaabka saas. Qaala xadahanaa Cabidatu bnu Xumayd waa kuufiyun saduuq, can Rukayn bni Rabiic, Rukayn bni Rabiic alkuufiyu hiqa, can Xuseyn bni Qabiisata alkuufiyu hiqatu, can Caliyin radi allahu tacala canhu qaal, Sayd Cali wuxuu ahaa kuntu, qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: kuntu waxaan ahaan jiray rajula nin, ninkaasoo madaa'an ee medi badan. Faqaala lii rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu igu yidhi: idaa ra'ayta almadya, madyiga haddaad isku aragto, faqsil dakaraka, dakarkaaga cawradaada dhaquu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, watawada, weese qaadana, wuduu'aka mithla wuduu'ika, weese qaadkaagoo kale, lisalaati, salaadda sidaad u weyse qaadanayso ugu weyse qaado. Lianna faksil waxaa laga qaadan ana almadya najisun, watawada'na waxaa laga qaadan ana almadya naaqid lilwuduu, inuu weyse qaadka burin. Labadaas xugum ayaa meesha laga qaadan. Watawada' weyse qaado, wuduu'aka mithla wuduu'ika, weyse qaadkaagoo kale, lisalaati, salaadda aad u weyse qaadanayso. Wa idaa fadakta, biyaha haddaad sayrtana, wa idaa fadakta almaa, biyaha haddaad sayrto, waa menigii, menigiiyaa loola jeedaa. Biyihii menigii haddii aad sayrto iyagoo boodboodaya ay kaa yimaadaan, fakhtasil, qubayso. Waana meesha laga deliishanayo wujuubu algusli min khuruuji ilmeni. Marba haddii meniba uu yimaado, walow qofku yuusanba jimaac iyo Waxbaba yuusan samaynine, marba haddii meni uu yimaado faqad wajaba alguslu, qubaysaa markaas waajibaya, sida xadiidkan uu ku wariyey Abunasaa'i. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, Cubaydu bitasgiir, waa la tasgiirin Cubaydu. Akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, waa Sarkhasigii, Sarakhsigii, Asaraksiyu hiqatu lma'muun. Qaala anba'anaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi. Marka isnaadka labaad hadduuba dhaco, Bukhaarigana saasuu ku ahaan jiray. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Albasriyu hiqatu habtu. Can Zaa'idata, huwa Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufiyu hiqatu habtu. Xaa taxwiil, isnaadkii meel kale u wareejiyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi: wa akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahawayhi Alxandali Almarwazi athiqatu habtu, walafdu lahu. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadahanaa Abulwaliid, waa Hishaam bnu Cabdilmelik Adayaalisi Albasriyu hiqatu athabtu, Hishaam ibnu Cabdilmelik Adayaalisi Albasriyu hiqatu habtu. Qaala xadahanaa Zaa'idatu asaabiq fi lisnaad can Rukayn bni Rabiic ibni Camiilata Alfazaari asaabiq fi lisnaad. Waa Rukaynka haddaanu soo marnay, Fazaariguna waa qabiilkiisiiyu. Can Xusayn bni Qabiisata asaabiq fi lisnaad can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaal: kuntu rajula maddaa'an, nin medi badan ayaan ahaa. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: idaa ra'ayta almadya fatawada', medida haddaad isku aragto weese qaado, uu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waqsil dakaraka, dakarkaagana dhaq. Wa idaa ra'ayta fadkha almaa'i, biyaha sayridooda haddaad isku aragtana, waa menigiyaa loola jeedaa, biyaha boodboodayo sayrmaya haddaad isku aragtana, fakhtasil, qubayso, uu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: gaslu lmar'ati taraa fii manaamiha maa yara rajulu. Haadaa midkani baabu wujuubi gusli lmar'ati, islaanta qubayskeedii, qubayskaa waajibnimadiisii u baab yahay, islaantaasoo taraa fii manaamihaa, hurdadeeda ku dhex arkaysa, maa shay, shaygaasoo yara rajulu, ninku uu arko, oo min aljimaaci, jimaaci ah. Waxyaalaha raggu ay ku ru'yoodaan haddii haweenayduna ku ru'yooto oo iyadoo markaa nin jimaacayo ay ku ru'yooto, markaas haddiiba waajib waxaa ku ah haddayba biyo ka yimaadaan inay iyaduna qubaysato, inay qubaysato. Liannu sheekhu meesha wuxuu nooga sheegi meniga imaashidiisu shardi ma aha, mana la kala qaadayo fi lmanaam aw fi lyaqada. Yacni qofka isagoo hurdaya menidu ha ka timaado, ha calwasaado, ha ruyoodo. Haweenaydii yaa ruyootay, markaasay meni iyadoo hurdaysa ayaa menidu markaa ay ka yimaadeen. Marka waxay la mid tahay soojada iyadoo uga timid oo kale, waa isla mid wey, qubaysku waa waajib. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahawayhi ibnu Xandala Almarwasiyu hiqatu athabtu. Qaala xadahanaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufiyu athiqatu thabtu. Qaala xadahanaa Saciid can Qataada. Mar haddii lagu yidhaha Saciid, Qataada hadduu ka warinay, waa Saciid ibn Abi Caruuba weligiisu. Saciid ibn Abi Caruuba Albasriyu hiqatu thabtu can Qataada, Qataadatu bnu Dicaama Assaduusi Addariir, waa indhoolihii taabiciga ahaa, hiqatun habtun lakinahu mudalis. Can Anasin ana Uma Sulaym, gabadhii saxaabiyadda ahayd Umu Sulaym la dhihi jiray, sa'alat rasuula Allah, rasuulka Ilaahayay weydiisay sala allahu calayhi wasalam, can ilmar'ati, can xukmi almar'ati, haweeneyda xukunkeeday weydiisay, haweeneydaasoo taraa fii manaamihaa, hurdadeeda ku arkaysa, maa shay ku arkaysa, shaygaasoo yaro rajulu, ninku uu hurdada ku arko, oo iyadoo jimaacii wax samaynaysay ku ru'yootay, ka warranay tiri rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: idaa anzalat ilmaa'a faltakhtasil, hadday biyaba dejisato ha qubaysato. Biyo hadday dejiso oo markaa meniba ay dejiso ha qubaysato, uu rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaaba wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Kathiiru bnu Cubaydin Alximsiyu, waa muqri'un hiqatun, qaari weyn uu ahaa. Can Moxamed ibni Xarbin Alximsiyu hiqa, waa ximsiyiin, musalsal bilximsiyiin. Isnaadku wuxuu musalsal ku yahay oo isku raacsan yahay ximsiyiinay u badan yihiin, culamo ximsiyiin ah. Ximsada waa Suuriya, dhulkan Suuriya. Can Moxamed ibni Xarbin Alximsiyu hiqatu. Can Zubaydi Moxamed ibn Lwaliid Alximsiyu hiqatu habtu. Can Zuhriyi Moxamed ibnu Muslim Azuhri, waa taabicigii weynaa, athiqatu alxuja. Can Curwata, Curwata bni Zubayr alfaqiihu hiqatu almadani, ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarathu, Caaisha Curwo u sheegtay, ana Uma Sulaym kallamat rasuula Allahi, rasuulka alle inay la hadashay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaal Caaisha jaalisa, Caaishana ay fadhiso rasuulka agtiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaalat, markaase waxay tihi Umu Sulaym lahu, rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, laa yatruk min bayaani alxaq, xaqa caddayntiisa Ilaahay kama tago, wixii xaqa Ilaahay wuu caddeeyaa. Ara'ayta, ka waran, almar'ata, haweeney ka waran, haweeneydaasoo taraa fi nawmi, hurdada dhexdeeda, maa yara rajulu, ninku wuxuu arko hurdada ku dhex arkaysa oo min aljimaaci ah, oo jimaac ku riyoonaysa, ka waran.
Afatakhtasilu min dalika? Arrinkaa sha'nigaas ma ka qubaysanay haweenaydu? Faqaala laha rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, Umu Sulaym wuxuu ku yidhi: nacam. Qaalad Caaisha waxay tidhi: faqultu lahaa, Umu Sulaym waxaan ku idhi: uffin qurunaa laki, adiga kuu sugnaaday, awa tara almar'atu daalika sha'na? Ma haweenayaa sha'nigaas ku ru'yoonaysa? Maxaad dumarka u ceebaynaya oo su-aashaas aad nabiga u weydiinayo sala allahu alayh wasalam? Ma haweenayaa ku ru'yoonaysa iyadoo nin jimaacaysa? Waxaas maxaad u keentay meesha? Uffin laki ay ku tiri marka, qurunaa kuu sugnaaday. Faltafata ilaya rasuulullah, rasuulka ilaahiyaa isoo milicsaday haddaan ahay Caaisha wey, Caaisha haddaan ahay, rasuulkaa markaa isoo milicsaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: taribat yamiinuki Caaishoy, midigtaadu ha carra dhacdee, carrada ku kufee. Oo markaa hadalka daahirkiisana nabigu ulama jeedo sala allahu alayh wasalam, habaar ulama jeedee, waa halhayskii markaa xilligaa jiri jiray. Midigtaadu ha carra dhacday Caaishoy. Fa min ayna, xaggee baa yakuunu shabahu, isu ekaashadu xaggee ka ahaatay? Haddiisan islaantu biyo iyo meni aysan lahayn, carruurkeedu muxuu ugu ekaadaa? Carruurkeedu muxuu ugu ekaadaa? Ilaa in badan waxaa la arkay carruur hawo, yacni hooyadii in laga jeexay aad u malaynayso, aad ugu shaba oo aabbihiiba uga ekaasho badan ayaad arki wey. Xaggee marka wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam shabahu uu ka iman haddiisan haweenaydu meni iyo aysan lahayn? Xadiisku marka waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf annaysaabuuriyu hiqa, qaala xadahanaa Yaxya. Isnaadka labaad hadduu dhaco, Yaxya alqataan wey mar walbaba, Yaxya bnu Saciid alqataan athiqatu alxuja, can Hishaam. Hishaam akhbaranii abiih hadduu yidhah, aabbahayaa ii warramay hadduu yidhah, waa Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr wey markaas, Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr. Can Hishaamin, Hishaam bnu Curwata bni Zubayr almadaniyu hiqatu alfaqiih, qaala akhbaranii abi wa Curwat bnu Zubayr almadaniyu hiqatu habt alfaqiih, can Zaynaba binti Umi Salama, waa saxaabiya, can Umi Salama ana imra'atan, haweenaya, qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, in Allaha laa yastaxii min alxaq, laa yatruk min bayaani alxaq, xaqa caddayntiisa Ilaahay kama tagee, hal cala almar'ati guslun, haweeneyda dusheeda qubays ma ahday, idaa hiya ixtalamad, hadday calwasaado, calwasaad hadday calwasaatoy ku ru'yooto jimaac, ma lagu leeyahay qubays? Qaala: nacam, idaa ra'at ilmaa, haddayba biyihii manidii aragto, nacam wuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadaxikat Umu Salama, way qososhay. Faqaalat, markaase waxay tihi Umu Salama: ataxtalimu almar'atu, oo haweenaydu ma calwasaataa, rasuulka Ilaahay, ma biyaha ka yimaada intay ru'yooto? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: fafiima maxayba yushbihuha alwaladu, muxuu waladku u shabahaa? Waladku muxuu u ekaadaa haddaysan mani lahayn? Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Yuusuf bnu Saciid, waa Almisiisi. Misiisi, misiisada waxaa weeye waxay ku taal Shaam, dhulkan Shaami taal, waa hiqa. Qaala xadahanaa Xajaaj, Xajaaj bnu Muxamed, Xajaaj bnu Muxamed Almisiisi athiqatu, can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiid, athiqatu thabtu, qaala samictu Caطaaء Alkhuraasaani. Alkhuraasaani markuu ku leeyahy wuxuu ka ixtiraazi caddaha inaadan u malaynin Cadaa ibnu Abi Rabaax, liannahu maki weeye kaas. Cadaa ibnu Abi Rabaax inaadan u malaynin ayuu Khuraasaani kuu yidhi, tawdiix waa caddaan. Marka caddahan waxaa loola jeedaa Cadaa ibnu Abi Muslim Asaduuq Alkhuraasaani, Cadaa ibnu Abi Muslim Asaduuq Alkhuraasaani ma aha wey cadaagii Almakiya la dhihi lahaa, ama waa la iska idlaaqi lahaa hadduu yahay Cadaa ibnu Abi Rabaax. Can Saciid ibn Almusayab almadaniyu hiqatu habtu, can Khawla binti Xakiimin, saxaabiyad wey, qaalat waxay tihi saxaabiyadda: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi aan su'aalay sala allahu aleyh wasalam, can ilmar'ati, haweeneydii xaggeedaan ka su'aalay, haweeneydaasoo taxtalimu fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda ku calwasaadaysa. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: idaa ra'at ilmaa'a faltaktasil, biyo hadday aragto ha qubaysato. Rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu aladii yaxtalimu walaa yara almaa'a. Haadaa midkani baabu xukmi ladii, ninkii xukunkiisii u baab yahay, yaxtalimu isaguna calwasaadaya, sidii baabkii gabadhii oo kale aan ku soo marnay, nin isaguna calwasaadaya. Waa yaxtalim, wuxuu ku calwasaadi fii annahu jaamaca imra'a, wuxuu ku ru'yooday isagoo markaa haweeney jimaacaya oo haweeney isticmaalayo isaguna ku ru'yooday, oo walaa yaral maa, biyana aan arkin. Ninkaas xukunkiisu muxuu noqon? Wax maniya iskuma arkin, waa ixtilaam bis, waxbaa u sasawirmay, jimaaciya u sawirmay, manina kama iman. Ninkaa xukunkiisu muxuu noqon? Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Cabduljabaar ibn Alcalaa Albasriyu laa ba'sa bihi, can Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyaynata Alkuufiyu hiqatu habtu, can Camrin, Camr bni Dinaar Almaki athiqatu habtu, waa taabici Camr bnu Dinaar, can Cabdiraxmaan bni Saa'ib, waa taabici kale isaguna, can Cabdiraxmaan bni Saa'ib taabiciyun maqbuul, Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Halkan xadiisu sunanka uu ku ley Cabdiraxmaan bni Saa'ib maqbuul. Can Cabdiraxmaan bni Sucaadin madaniyun maqbuul. Cabdiraxmaan ibni Sucaad madani maqbuula wey, isaguna waa taabici kale, saddex taabiciina wey. Marka waa Camru bnu Dinaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Saa'ib iyo Cabdiraxmaan ibnu Sucaad almadani almaqbuul, saddex taabiciin oo xiriirsaday. Can Abi Ayub Alansaari can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: almaau min almaa. Almaa ay wujuubu likhtisaal, qubayska waajibnimadiisa, bilmaa'i biyaha lagu qubaysto marka la leeyahay, waajibkaasi wuxuu ka yimid min almaa, min khuruuji ilmaa, biyo soo bixitaankooda. Markii qubaysku uu waajibayo waa markay biyo kaa yimaadaan. Xadiiskaas marka sheekhu muxuu u deliishaday qofkii ru'yooday oo jimaac isagoo haweeney jimaacaya ku ru'yooday oo wax maniyu aysan ka imaanin, laa yajibu calayhi alguslu, wax qubaysa oo ku waajibaya ma lahan, liannahu xadiiskan uu u deliishaday nabigu sala allahu alيh wasalam yihi: almaau min almaa, ay wujuubu alikhtisaal bilmaa. Markay waajib tahay in biyaha lagu qubaysto min almaa, min khuruuji ilmaa, waa markay biyo kaa yimaadaan, manidiyaa loola jeedaa. Xadiiskan marka bihada alisnaadi waa daciif, laakinahu saxiixun bishawaahidihi, liannahu asluhu fi saxiixi Muslim. Xadiiska asalkiisa Saxiixu Muslim ayaa marka uu ku sugan yahay, almaau min almaa waa xadiis saxiix asalkii sugan yahay. Laakiin rijaashan haddii lagu xukumi lahaa wuxuu noqon lahaa daciif uu noqon lahaa, liannahu dad maqbuuliina markaa ku jira, lakiin mutaabacay hadda haystaan, mutaabacay haystaan, asalkiisu waa saxiixu Muslim, marka waa saxiix bishawaahidihi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lfasli bayna maa'i الrajuli wa maa'i almar'ati. Hada midkani baabu lfasli, kala saaridii ayuu u baab yahay, bayna maa'i rajuli, ninka biyihiisii, iyo wa maa'i almar'ati, iyo haweeneyda biyaheedii wixii lagu kala saari lahaa ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacala wuxuu uga hadli calaamaad ma jiraan lagu kala garan karo menida ragga iyo menida dumarka. Waa jiraan calaamaad nabigu uu u sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyo furuuq u dhexeeya, wax farqi ah oo u dhexeeyaa jira menida ragga iyo menida dumarka. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim, Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi athiqatu habt alxuja, qaala anba'anaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufiyu hiqatu habtu, qaala xadahanaa Saciid can Qataada. Waa ka mar walbaba haddii Saciid Qataada uu ka qaado, Saciid bn Abi Caruubu markaa noo noqon. Can Qataada can Anasin qaal, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: maau rajuli, ninka biyihiisu, khaliidun, wuu adag yahay, abyadu, waa cad yahay, waa ka thakiinsan yahay. Biyaha haweenka way jilacsan yihiin, ragga maaragtaahay biyahooduna way adag yihiin, waana cad yihiin uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa maau lmar'ati, haweeneyda biyaheeduna, raqiiqun, waa mid jilacsan, asfaru, waa mid boorboor leh oo jileec, yacni caddaan saafiyo khaalisa ma aha, waxba boorbooraa ku qasan. Fa ayuhumaa, labada biyood, waa biyaha haweeneyda iyo biyaha ninka, labadooda midkii sabaqa hor mara ayaa kaana shabahu, ekaashadu ay noqonay oo carruurku u ekaana. Haddii haweeneyda biyaheedu uu soo hormarana, carruurka meesha ka dhashaahi hooyadiisu u ekaan. Biyaha aabbuhu hadduu soo hormarana, carruurka meesha ka dhasho aabbihiisu u ekaan. Saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka xadiiskaas sheekh wuxuu u deliishaday inuu nabigu kala farqiyey, calaamaadna uu u sameeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, farqiga u dhexeeya biyaha ragga iyo biyaha dumarku. Biyaha raggu inay yihiin biyo adag oo cad inay yihiin, biyaha dumarkuna ay yihiin biyo jilacsan oo boorboor leh inay yihiin. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiiskan markuu uga hadlayay kitaabkiisa Majmuuca ah, wuxuu yidhi Nawawi raximah llahu tacaala: waqad yafqidu bacda hadihi sifaat. Waxaa dhici kartuu yidhi biyaha oo sidan nabigu ugu tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, tilmaamahan qaarkood biyuhu inay waayaana dhici karto, maca annahu maniyun muujibun lilgusli, isagoona mani ah oo qubays waajib yeelay. Yacni markaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ula jeedaa waa wasfiga asligaha sidan ah, ee ulajeeddadu ma aha haddii biyahan hadda nabigu uu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam maau rajuli khaliid, qofkii hadduu isku arko biyihiiyo jilacsan maalan, macnaheedu maaha waxaan inuu yihiin mani aysan ahayn, ma ku xukumayo. Wuxuu nabigu ula jeedaa sala allahu aleyh wasalam maau rajul alasli, biyuhu markay asalkoodii iyo dabeecadoodii ku socdaan waa khaliid abyad, waana adag yihiin waana cad yihiin markay asaaskoodii asalkoodii ay ku socdaan. Walidaalika Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay bian yariqa wayaxmara, waxaa dhici karta biyaha raggu inay jileec noqdaan, bal ay guduud noqdaan, aa mararka qaar dhici karta likahrati aljimaac.
Oo raggu markay jimaaca ay aad u badiyaan, wuxuu leeyahay guduud inay biyuhu isku beddelaan ayaa dhacaysuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, kamaa'i laxmi, sida biyaha yacni hilibka oo kale carunka ah. Saasoo kale mararka qaar jimaaca hadduu ninku uu badiyo ayaa dhici karta inay u ekaadaan, uu yidhi Nawawi raximah allahu tacaala. Wa rubamaa kharaja daman cabiidan, mararka qaar waxaa dhici karta biyaha ragga haddii jimaaca raggu ay badiyaan dhiig xinjira inay noqdaan, iyagoo dhiig xinjira marka ay soo baxaan. Wa yakuunu daahiran muujiban lilgusli, markaas dhiig xinjira ay ku soo baxeenna waa biyo daahira, maniyaan ku xukumaynaa yidhi sheekh. Biyo daahira waa maniyaan ku xukumaynaa, muujib lilgusli, qubaaskiina waajib ayuu ka dhigay. Marka xadiiska Nawawi wuxuu ku fasiray maau rajul alasliya laga wada, waa sifaadkoodii asalka ahaa iyo qofka caafimaadkiisa iyo xaaladdiisu markay muctadil tahay oo ay dhexdhexaad tahay. Amaa qofka xaaladdiisu haddii muctadil aysan ahayn oo jimaaci faraha uu ka badiyo amaba uu xanuunsan yahay, waxaa dhici karta sifaadkan inuu waayo biyihiisu, oo markaana biyihii ay lagu xukumayo inay mani yihiin, daahir yihiin, qubaysna ay waajibinayaan in lagu xukumayo. Xadiiskuna waa saxiixu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: dikru liqtisaali min alxayd. Haadaa midkani dikru wujuubi aliqtisaal, qubaaska waajibnimadiisii, waajibnimadaa xusideedii u baab yahay. Min alxaydi, xaydka in laga qubaysto, ay min inqidaaci alxayd, xaydka go'iddiisa in laga qubaysto, markuu go'o wey marka laga qubaysanayo. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh waxyaalaha uu noo jideeyey inay ka mid tahay haweenaydu dhiigga xaydka markuu ka go'o inay qubaysato inay waajib tahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid addimashqiyu assaduuqu, infarada bihi annasaa'iyu, waa rijaasha Nasaa'i uu la gooni noqday. Qaala akhbarana Ismaaciil bn Cabdillahi Alcadawi min Bani Cadi, waa qabiilkiisaa loo nisbeeyey Cadawi athiqa. Qaala xadathana Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, hiqatun xuja. Qaala xadathana Yaxya bnu Saciid, waa ansaarigii qaadiga ahaa, qadaankii ma aha. Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi almadani, hiqatun habtun, waa taabici. Qaala xadathanii Hishaamu bnu Curwa, waa taabici kale isaguna, Hishaamu bnu Curwa madaniyun hiqatun faqiih, can Curwa, Curwat bnu Zubayr almadaniyu hiqatu lfaqiih, can Faadimata binti Qays min Bani Asadi Quraysh, qabiilka la yidhahda Bani Asadi Quraysh xaalay ka ahaatay, waa qabiilkii markaa Faadimo binti Qays ay ka dhalatay. Annahaa gabadhaa Faadimo binti Qays atat inabiya, nabigay u timid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fadakarad waxay sheegtay annahaa Faadima tustaxaadu, in la shubayo dhiiggeeda ayay sheegtay, oo dhiig furan uu ku dhacay. Dhiiggayga waa la shubaa, rasuulka dhiiggu igama joogsanayo oo dhiig furankaasaa igu dhacay, ayay nabiga weydiisay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fazacmat waxay sheegatay Faadimo annahu shaniye qaala lahaa, nabigu inuu ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, inamaa daalika cirqun, inuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, inamaa daaliki sha'nigaasi, yacni damkaas, yacni iska shubmaya dhiiggaasi, cirqun damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda, xidid wey dhiig ka socdaoo cudur ah ee kii asalkaayo xaydkaahay ma aha. Xidid waaye dhibaata ay ku dhacday, dhiig furmay oo cudur xaggiisa ka yimid wayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faidaa aqbadat alxaydatu, faidaa aqbadat muddatu xaydati, xaydkaaga muddadiisii markuu soo qaabilo, muddadii la gaaro. Oo marka xadiiskan wuxuu deliil u yahay muddada inay xasuusnayd xaydku uu hay jiray, oo tusaale ahaan, mithaal ahaan, bil walba shanta maalmood oo ugu horraysa waxay ogeyd in xaydku hayn jiray, maalinta lixaadna waxay ogeed xaaladeedu markay muctadil tahay inay qubaysan jirtay oo daahir ay ahaan jirtay. Marka waa yacni haweeneydan waxaa lagu xukumi muctaada mumayiza inay yahay, waxbay kala ogey, tamyiisna way haysataa oo maalmihii iyo waxbay xasuusataa. Fa idaa aqbalat alxaydatu, idaa aqbalat muddatu alxaydati, xaydkaaga muddadiisii, muddadaasi markay soo qaabisho oo muddadii xaydka la gaaro, fadaci salaata, ilaa muddadii ayada u xisaabanay, salaadda markaa isaga tag ilaa xilligii xaydkaa la gaaro. Wa idaa adbarat muddatu alxayda, muddada xaydkaagu markay daba jeedisana oo lasoo dhaafo oo wakhtigii duhurkaaga la gaaro oo daahirsan jirtay, fakhsilii canki dama, dhiigga iska dhaq, isdaahiri, huma sallii, tuko. Qubayskii aawey marka, qubayskii aawey? Xadiiskan hadda daahirkiisa waxaa weye nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh gabadhan Faadima wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii dhiiggu kaa go'i jiray haddii la gaaro, dhiigga iska mayr, kabacdina tuko, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Hadda dukadaas waxaa meesha kaleoo ku jirta Ikhtasilii huma sallii, bidaliili riwaayati Albukhaari fii saxiixihi, liannahu riwaayat Albukhaari fii saxiixihi waxay ahayd huma ikhtasilii wasallii, riwaayat Albukhaari fii saxiixihi. Marka qubaysku inuu waajib yahay waxaa caddaynaya riwaayat Albukhaari. Ilaa waqti alinqidaac haddii la gaaro waa waajib in la qubaysto wey, waana meesha sheekhu uu ka deliishanayo. Bacda alikhtisaal waa bidaliili riwaayati Albukhaari fii saxiixihi, huma ikhtasilii, qubayso, wasallii, tuko, inuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Hishaamu bnu Camaar addimashqiyu saduuqu muqri, qaari weyn uu ahaa muqri Hishaam bnu Camaar. Qaala xadaثana Sahlu bnu Haashim Alwaasidiyu laa ba'sa bihi. Qaala xadaثana Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan Alawsaaci imaamu ahli Shaam athiqatu habtu, can Zuhriy Maxamed bnu Muslim Azuhri, taabicigii weynaa waay, hiqatu lxuja, can Curwata, huwa Curwat bnu Zubayr, Curwat bnu Zubayr hiqatu habtu alfaqiihu almadani, can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiy sala allahu alيh wasalam qaal, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: idaa aqbadat alxaydatu fatruki salaata, ay muddat lxayda, muddadii xaydkaaga hadduu soo qaabilo, muddadaa la gaaro, muddadii xaydku ku hayn jiray adigaa yaqaanee, fatruki salaata, salaadda isaga tag. Wa idaa adbarad, muddadu hadday daba jeediso, muddadaas lasoo dhaafana oo wakhtigii inqidaaca la gaaro ood qubaysan jirtay, fakhtasilii. Waata riwaayadana caddaynaysa in qubaysku waajib yahay. Fakhtasilii, qubaysuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid addimashqi assaduuq qaala xadaثana Ismaaciil bnu Cabdillah, Ismaaciil bn Cabdillaahi asaabiq fi lisnaad, Ismaaciilka hadda aanu soo qaadanay. Waxaan ku soo qaadanay dikru اlikhtisaali min alxayd, xadiiskii ugu horreeyey, Ismaaciil bn Cabdillaahi Alcadawi midkuu dhahayay, Ismaaciil bn Cabdillaahi Alcadawi hiqa. Qaala xadaثana Alawsaaci asaabiq fi lisnaad, qaala xadaثana Zuhriy asaabiq fi lisnaad, can Curwata asaabiq fi lisnaad, iyo wa Camra, Camra bintu Cabdiraxmaan, madaniyatu taabiciyatu hiqa, waa heer Madiina ay ahayd, taabiciyad ah oo hiqa ah. In gaaliban waxa weeye Caaishay wax ka warisaaho, sheekheedii ah Caaisha u ahaa sheekheedi. Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ustuxiidat, waxaa la dhiig shubay Umu Xabiiba bintu Jaxshin 7 siniin, 7 sano ayaa dhiig furankaasi uu ku dhacay Umu Xabiiba bintu Jaxshin. Oo haweenka waa la dabdiyey, oo haweenka xilligii nabiga sala allahu alيh wasalam cudurkaasi uu ku dhacay Suyuudi waa dabdiyey, oo xaashiyadiisa hoose Suyuudi wuxuu ka leeyahay xadiiskii hore markuu sharxayay: faqaala shaykhu Waliyuddiin Alciraaqi fii sharxi Abi Daawuud, Waliyuddiin Alciraaqi wuxuu ku yidhi sharxa Abi Daawuud: iclam, ogaaw, ana laatii gabdhihii dukira la sheegay annahuna ustuxidna calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam tiscun, gabdhaha la sheegay xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam cudurkan dhiig furanku inuu ku dhacay sagaal gabdhood ayay ahaayeen. Faadima haadihi waa Faadimadii xadiiska hore aanu ku soo qaadanayo, Faadima binti Qays min bani Asadi Quraysh kuu dhahayay, wa Umu Xabiiba bintu Jaxshin, iyo Umu Xabiiba bintu Jaxshi oo midda hadda xadiiskeeda marka aan marayno hadda, Umu Xabiiba bintu Jaxshin, wa ukhtuhaa, iyo walaasheed Xamna ah, Xamna bintu Jaxshin, wa ukhtuhaa, walaasheed Zaynaba bintu Jaxshin umu lmu'miniina insaxa, hadduu xadiiskaasi uu saxiixa noqdo. Waa saddex gabdhoodoo walaalo ah, banaatu Jaxshin, saddex gabdhoodoo walaalo ah, iyo Sahlatu bintu Sahlin, wa Sawdatu umi lmu'miniin, wa Asmaa bintu Marthad Alxaarihiya, wa Zaynaba bintu Abi Salama, wa Baadina bintu Khaylaan. Baadiya, baadinu qoray binuuni, laakiin sida sawaabka baadiya bilyaa la aqriyo, hoosna uu ka saxay. Waqaca fii nuskhati almaymanatu walnidaamiya wa baadiya badela min baadina, baadiyadaasaa saxa, nuskhada hoose uu ka qoray baadina, baadina. Wa Baadina bintu Khaylaan Athaqafiya. Qultu, waxaan leeyahay yidhi Suyuudi, waqad nadamtuhunna, waa tixay, fii beytayni wahumaa, laba beydan ku gabyuu yidhi sheekhu: qad istuxiidat fii zamaani lmustafaa tiscu nisaa'in qad rawaaha raawiya, banaatu Jaxshin Sawdatu walfaadima Zaynab asmaa'u Sahlatu wa Baadina. Qad istuxiidat, waxaa la dhiig shubay, fii zamaani lmustafa sala allahu alيh wasalam tiscu nisaa, sagaal haweeney, sagaalkaasoo qad rawaaha raawiya, kii wax warinayay uu wariyay. Raawiyada waxaa weeye waxaa loola jeedaa taa lmubaalaqa. Banaatu Jaxshin, gabdhihii saddexdii walaalaha ahaa wey, saddexdii bintu Jaxshin, Sawde iyo walfaadima, Zaynabu iyo Asmaa'u iyo Sahla iyo wabaadinatu, Baadinatu bintu Khaylaan athaqafiyadii wey. Sagaalkaasuu ku dabdiyey sheekha in markaa cudurkan uu ku dhacay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Cimraan bnu Yaziid qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillahi qaala xadaثana Alawsaaci qaala xadaثana Zuhriy can Curwata wacamrata can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ustuxiidat, waxaa la dhiig shubay Umu Xabiiba bintu Jaxshin 7 siniin.
7 sana xanuunkaas uu hayay. Fashtaka daalika sha'na, sha'nigaas waxay u sheegatay ilaa rasuuli llahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: ina haadihi alkhasla, xaaladdan ku haysata, laysat bilxaydati, xaydkii dabiiciga ahay ma aha, dhiiggii xaydka ahayoo dabiiciga ahaa ma ahan, walaakin haadaa sha'nigani cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda, xidid dhiig ka socda weeye. Fakhtasilii, qubayso. Goormay qubaysan? Cinda inqidaaci alxayd wey, waa markii ay isdhehaysay allayla waktigan waktigaad ka qubaysan jirtay wey, ilaa waxbay qadariye, mar walba dhiigaa iska socdee, taqdiiray ku socotaa iyo qorshe, qorshe hore markay caafimaad qabi jirtay ee haysan jirtay, qorshahaas xisaabtaasi ku socan. Xilligii marka inqidaacu da markii la gaaro, fakhtasilii, qubayso, uma salli, markaa kabacdi tuko. Xadiisku waa saxiixo, isagoo siyaaqan ku socda Bukhaari ayaaba wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasائي raximah llahu tacala: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan bnu Dawuud almisriyu hiqa, qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi athiqa, qaala xadaثana Alhaytham bnu Xumaydin, Haytham ibnu Xumaydin dimashqiyun saduuq, laakinahu rumiya bilqadari, waxaa lagu eedeeyey caqiidada qadariyada inuu aaminsanaa bidcadaawo. Qaala akhbaranii Nucmaanu bnu Lmundir addimashqi saduuqun, laakinahu rumiya bilqadar, isaguna qadariya isagana lagu eedeeyey. Walawsaaci isagana ii waray, Awsaaci Cabdiraxmaan Alawsaaci imaamu ahli Shaam athiqatu habtu. Wa Abu Mucaydin wa huwa Xafs bnu Khaylaan addimashqiyu saduuq, laakinahu rumiya bilqadar, isagana qadariya isagana lagu eedeeyey. Can Zuhriyi qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr wa Camratu bintu Cabdiraxmaan asaabiq fi lisnaad, kullo isnaadkan kusoo qaadan. Can Caaisha qaalat: ustuxiidat, waxaa la dhiig shubay Umu Xabiiba bintu Jaxshin, imra'atu Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa xaaskii Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa hiya gabadhan Umu Xabiiba ana ukhtu Zaynaba binti Jaxshin, waa Zaynaba bintu Jaxshi oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd, xaaskii nabiga ahayd sala allahu aleyh wasalam, walaasheed wey. Fastaftat, waxay markaa jawaab dalabtay Umu Xabiiba rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala lahaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, Umu Xabiiba wuxuu ku yidhi: ina hadihi laysat bilxayda, khasladan ku haysata xaydkii ma aha, walaakin haadaa cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda. Faidaa adbarat alxaydatu, xaydadii hadday daba jeesato, bimacnaa dhammaado way wakhtigeedii, muddatulxayda, muddatulxayda hadday dhammaato muddadii, fakhtasilii, qubayso, wasallii, tuko. Waidaa aqbalad, muddadii xaydku hadduu soo qaabishana, fatrukii lahaa liajliha, muddada xaydka darteed uga tag asalaad, ila muddadii xaydka yani adigaa yaqaana sha'nigaaga oo la socan jiraye, muddadii xaydka haddaad ku jirto salaadda ka tag uu yihi rasuulku sala allahu wasalam baraka caleyh. Qaalat Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha: fa kaanat, waxay ahayd gabadhan Umu Xabiiba, takhtasilu, mid qubaysata, likulli salaatin wa tusalli, salaad kastee shanta salaadood ka mida waa u qubaysan jirtay waana tukan jirtay. Haddee marka salaad kastoo shanta salaadood ka mida inay qubaysato gabadhan, iyadoona mutaxayirana ahayn oo wakhtigii xasuusata oo dib uu nabigu ugu celiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi macrifadii iyo taqdiirkeedii, wakhtigii adigaa og xaydka uu ku hayn jiray, markay wakhtigaa la gaaro salaadda ka tag uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii uu kaa go'i jiray adigaa xasuusanaya, wakhtigaa haddii la gaarana qubayso. Waa tan xadiiska kusoo marnay. Qubayskan marka maxay tahay salaad walba ay gabadhan markaa ay u qubaysan jirtay? Wuu ka hadlay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo sheekhiisii Sufyaan ibnu Cuyayna, intuba way ka hadleen. Imaamu Nawowina wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca ah. Majmuuca Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu ku yidhi, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ixtiyaadan, gabadhan waxay u qubaysan jirtay dadaalay ka wadaa iyo nadaafad, dadaal iyo nadaafad ayay ka wadaa, yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, laa biamrin min rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, amra wujuub, amar uu nabigu sala allahu alay wasalam amar waajiba uu saaray oo yidhi salaad walba qubayso ma jiruu yidhi Imaamu Shaafici. Qaala Shaaficiyu: walaa ashuku ana guslaha kaana tadawucan gayra ma'muurin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi anugu kuma shakinayo gabadhan salaad walba qubaysanaysa qubayskeedu inuu iska ahaa tadawuc, tadawuc inuu ahayd oo isaga falfalaysa oo aan la amrin. Wakada qaala shaykhuhu Sufyaan bnu Cuyayna waleyth bnu Sacdin. Imaamu Shaafici sheekhiisii Sufyaan bnu Cuyayna isagana xadiiska saasuu ku fasiray. Walidaalika riwaaya noo iman doonta oo marfuuca, riwaayadaas marfuucana culummadu way ka hadleen. Riwaayo marfuuca waxaa noo imaan doonta faltakhtasil cinda kuli salaatin, waa riwaayo marfuuca ah oo nabigu sala allahu alay wasalam yidhi salaad walba ha qubaysato. Riwaayadaasna culimmadu way ka hadleen, noo soo socota. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: fakaanat takhtasilu likuli salaatin wa tusalli. Wa kaanad waxay ahayd gabadhan Umu Xabiiba takhtasilu axyaanan, mararka qaaray qubaysan jirtay.
Fii mirkanin, baaf dhexdiisa ayay ku dhex qubaysan jirtay, baafkaasoo fii xujrati ukhtihaa, walaasheed, walaashaa qolkeeda, qolkaa dhexdiisa ku sugnaa, Zaynaba binti Jaxshi ah. Walxaal hiya Zaynabana markaa cinda rasuulillaahi ay tahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, iyadoo Zaynaba nabiga la joogto ay meel baafka intay la tagto ay halkaa maaragta isku asturtay, halkaa ku qubaysan jirtay. Xataa anna xumrata dami, dhiigga guduudkiisu xataa la tacluu, xumradaasi guduudkaasi wuxuu ka sara marayey almaa, biyaha baafka ku jiray ku qubaysanayso. Waa dhiigga ka socda farabadidiisa, dhiigga ka soconaya farabadidiisa. Wa takhruju, marka way soo bixi jirtay Umu Xabiiba, fatusallii maca rasuuli illah, rasuulka ilahay micigiisay salaadaha la tukan jirtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Famaa yamnacuhaa daalika damu, dhiiggaas baafka buuxinaya uma diidi jirin min asalaat, inay salaadda dukato. Ilaa waa dhiig mustaxaadaah, dhiig mustaxaadaduna salaadda ma celinaye, salaadda ma celin mustaxaadada. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala akhbarana Moxamed ibnu Salama almisriyu hiqatu habtu qala xadathana ibnu Wahbin, Cabdullahi ibn Wahbin almisriyu hiqatu, takarara fi saxiixi albukhaari wa Muslim, can Camr bni alxaarith almisriyu hiqatu alfaqiih, can ibni Shihaabi Zuhri, Zuhriga weynaa in badan aan soo marnay, can Curwata asaabiq fi lisnaad wa Camrata asaabiqa fi lisnaad, can Caaisha radi allahu tacala canha ana Uma Xabiiba khatanata rasuuli illah. Kha'da iyo ta'da iyo nuun kulli waa idin kordhigay sooma. Khatanata rasuulillahi, rasuulka ilaahay dumaashidiisa ahayd. Dumaashada yani waxaa loola jeedaa walaasheeduu nabigu qabay, walaasheed uu nabigu qabay sala allahu wasalam baaraka caleyh. Khatanata rasuulillahi, rasuulka ilahay dumaashidiisa ahayd, wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawfna hoostiisa ahayd, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf yacni uu qabayaa loola jeedaa. Ustuxiidad, waa la dhiig furay, 7 siniin, 7 sanay dhiiggaasi uu ka soconayo. Istaftad, gabadhaasi waxay jawaab dalabtay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fi dalika sha'ni. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alيh wasalam: ina hadihi khasladani laysat bilxayda, walaakin hada cirqun, kani waa xidid, faاktasilii wasallii, qubayso, salaadana tukowi rasuulka sala allahu alay wasalam. Xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil albaqlani athiqatu thabtu qala xadathana Leyth bnu Sacdin athiqatu thabtu almisriyu alfaqih, can ibni Shihaabi Zuhri, can Curwata asaabiq fi lisnaad, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: istaftat Umu Xabiiba bintu Jaxshin radia allahu tacala canha rasuula allah, rasuulka allay ka jawaab dalabtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaalat, waxay tihi Umu Xabiiba: yaa rasuula allahi, inii ustaxaadu, aniga waa lay shubaa, waa lay dhiig shubaa. Faqaala, markaasu wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: inamaa dalika cirqun, faاkhtasilii wasallii. Fakaanat, waxay ahayd gabadhu, takhtasilu likuli salaatin. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala akhbarana Qutayba qala xadathana Leythu asaabiq fi lisnaad, can Yaziid bni Abi Xabiibin almisriyu hiqatu alfaqiih, can Jacfar bni Rabiica almisriyu hiqa, can Ciraak bni Malik almadaniyu hiqa, can Curwata asaabiq fi lisnaad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana Uma Xabiiba sa'alat rasuula allahi sala allahu alيh wasalam can iddami, dhiiggaa iska shubmaya ayay nabiga weydiisay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaalat Caaisha, waxay tihi radi allahu tacala canha: ra'aytu mirkanaha, baafkeedii ayaan arkay, baafkii ay ku qubaysanaysay ayaan Umu Xabiiba arkay, mal-aana xaaluu buuxo, daman min damin, dhiig uu la buuxo, baafkeedii dhiig la buuxaan arkay. Faqaala lahaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, Umu Xabiiba wuxuu ku yidhi: umkuthii, nagaaw, qadra maa ayoladii kii qadarkiisii nagaaw, kaanat ay ahayd qisadu taxbisuki inay ku celin jirtay xaydatuki, xaydkaagu uu ku celin jiray. Intii xaydkaaga adigaa yaqaane, maalmihii xaydkaagu intay ku celin jireen oo salaadda ay kaa celin jireen intaasoo kale joog, oo inaad xaa'ido tahay isku xukun, xaa'ido inaad tahay maalmaha isku xukun. Uma markii maalmahaas ay ku dhammaadaan oo la gaaro yowm alinqidaac wa yowm alikhtisaal, ilaa waad xasuusan tahay maalintaas, maalintii inqidac waad xasuusan tahay, markii la gaaro ikhtasili, qubaysuhu rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah allahu tacaala akhbaranaa Qutaybatu asaabiq fi lisnaad. Qutayba wuxuu noo sheegay maratan ukhra, mar kalean xadiiska ka dhegaysanay, uu xadiiska hadda aan soo marnay, akhbaranaa Qutayba xadiiska noogu dambeeyey ayuu mar kale noo sheegayo, walam yadkur, ma sheegin Qutayba Jacfaran fi lisnaad. Markii hore Jacfar uu isnaadka ku sheegay bayna Yaziid wa bayna Ciraakin. Markii hore Yaziid iyo Ciraak Jacfaraa u dhexeeyey. Wuxuu yidhi can Yaziid bni Abi Xabiib can Jacfar ibni Rabiica can Ciraak uu yidhi markii hore. Mar dambuu sheekhu inta xadiiska noo akhriyey uu wuxuu ka booday Jacfarkii oo wuxuu yidhi can Yaziid bni Abi Xabiib can Ciraakin, xadiiska noogu wariyey. Labadaasba waan ka haynaa horiye sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani can Malik bni Anas imaami daari alhijra athiqatu habt almadani Can Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar almadaniyu hiqatu habtu, can Sulaymaan bni Yasaar almadaniyu hiqa, can Umi Salama radia allahu tacaala canha. Tacnii waxay ula jeedaa Umu Salama xadiiska, waxay ula jeedaa ana imra'atan haweeney ayaa kaanad haweeneydu waxay ahayd tuharaaqu dama, dhiig mid shubta, dhiigay shubi jirtay calaa cahdi rasuuliillah, rasuulka ilaahay xilligiisii ayay dhiig shubi jirtay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Fastaftat lahaa, waxaa u jawaab dalbay haweeneydii Umu Salama rasuulallahi uga jawaab dalabtay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: litandur, ha fiiriso gabadhu, cadad alayaali waalayaam, habeenadii iyo tiradoodii ha fiiriso, allatii maalmahaas iyo habeenadaasoo kaanad gabadhu ay ahaan jirtay taxiidu mid xaysha min ashahri fi shahri, bisha dhexdeedana ay ka xaydi jirtay. Yani nabigu sala allahu aleyh wasalam rajacaha ilaa caadatiha, caadadeedii ayadaa xasuusanaysay, caadadeedii uu dib ugu celiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qabla an yusiibaha aladii kii intuusan asiibin ka hor maalmaheedii ha fiiriso, asaaba ladiigu haa iyada asiibay, wixii hadda asiibayoo cudurkan iyo istixaadadan ah intaysan ku dhicinoo fii xaali sixatihaa maalmaheedii ha fiiriso. Faltatruki salaata, salaaddii maalmaha ha ka tagto, qadra daalika kaas madkuurka ah lasoo sheegay qadarkiisii salaadda ha isaga tagto, min ashahri bisha xaggeeda xaal qadarkaasi uu ka ahaaday. Bishii inta maalmooduu xaydka hayn jiray iyadaa garanaysee, intaas qadarkeedii salaadda ha ka tagto yiri rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa idaa khallafad, hadday soo dhaafto daalika almadkuur, maalmahaas haddii ay soo dhaafto oo laga soo gudbo maalmihii xaydku uu hayn jiray, faltakhtasil, ha qubaysatuu yidhi, ilaa waqtulinqidaaciyaa laga jooga, ha qubaysatuu rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Huma ltastahfir bithaa'i lmuhallatha la akhriyo, huma ltastahfir, ha xirxirato wey farjigeeda, meesha maxalu demka ahee dhiiggu uu ka burqanayo ha xirxirato, leanna waxaa dhici karta intay salaadda ku jirto waa taqliilan lilxadath, xadadkiiyaa la rabaa xoogaa in la yareeyo, ilaa haddaysan meeshii xirxiran waxaa dhici karta salaaddii markii allahu akbar ay tiraa derintii iyo dharkii iyo wixii oo dhan in marka ay ka hallaabaan. Taasaa marka istithaarka uu nabigu u amray sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Uma markaa kabacdi litusallii, ha tukato. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman Nasa'i raximah llahu tacala: dikru alaqraa. Hada midkani dikru bayaani alaqraa, aqraada macnaha loola jeedo sheegiddiisii ayuu u baab yahay. Sheekh raximah llahu tacala halkan wuxuu ka rabaa inuu uga hadlo aqraada laysku khilaafay, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru. Halaathata quruudaas aayaddaa ku jirta maxaa loola jeedaa? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay halaathata quruu ulajeeddada qar'iga laga leeyahay waa bimacna duhri, oo waxaa loola jeedaa halaathata adhaar. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu ay halaathata adhaar. Saddex goor gabadhu markii ay dhiigga ka qubaysato markaa ka bacdiyay nin guursan kartaa gabadhii mudallaqada ahaa oo la furay oo ciddadeedu ay ku dhammaan. Abi Xaniifa iyo Imaamu Maaligna waxay leeyihiin alaqraa macnaha loola jeedo waa bimacnaa alxayd. Wa calaa dalika dahaba anasaa'iyu, nasaa'igana madhabkaasuu ku tegey, waa madhabkii Maalikiyada iyo Xanafiyada ayuu isaguna ku tego. Sheekha Nasaa'i wuxuu doortay isagu aqraada aayadda ku soo aroortay ulajeeddada laga leeyahay inay tahay bimacna alxayd, wuxuuna u deliishaday axaadiistan soo socota, axaadiistan soo socota ayuu u deliishaday in loola jeedo aqraada bimacna alxayd. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llahu taala: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan bnu Daawuud ibnu Ibraahim almisriyu hiqa, qala xadaثana Isxaaq bnu Bakrin almisriyu hiqatu habtu, qala xadathanii abi waa Bakru bnu Mudar almisriyu athiqatu, can Yaziid bni Cabdillaahi ibn Alhaadi almadaniyu hiqa, can Abi Bakr bni Muxamedin, Abi Bakr ibni Muxamed waa madaniyun qaadin hiqa, reer Madiino qaadiya hiqa, can Camrata asaabiqa fi lisnaad, can Caaisha radi allahu tacala canha ana Uma Xabiiba binta Jaxshin allatii Uma Xabiibadaasoo kaanad ahaan jirtay taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, allatii midaasoo kaanat hiyadu kaanad ahaan jirtay taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa annahaa iyadu Umu Xabiibadaasi ustuxiidat waa la dhiig furay, wa annahaa Umu Xabiibadaasi ustuxiidad waa la dhiig furay, laa tadhuru xaal aysan daahir noqonaynin ayaa la dhiig furay. Fadukira sha'nuhaa, gabadha Umu Xabiiba sha'nigeeda lirasuulillahi loo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: innahaa khaslada gabadha haysata laysat bilxaydati, Laysa bilxaydati almacruufa, xaydkii la yiqiin ma ahu yiri rasuulku sala allahu alيh wasalam. Walaakinahaa khaslada gabadha haysataahi rakdatun haraati wey, haraatidaasoo min araximi fi raximi ilmagaleenka dhexdiisa ahaatay. Waa rakda min ashaydaan, waa wax shaydaan maaragtaahay, shayaadiin iyo jin wax ka yimid ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. A'immada muxadisiintuna waxay isku khilaafeen rakdatun fi raxim macnaha loola jeedo maxay tahy. Culammada qaar waxay yidhaaheen xadiiska daahirkiisaa loola jeedaaho waa shaydaanku daraba birijli, lugtiisu wuxuu ku garaacay fi raximi ilmagaleenka, xataa fataqa ilaa uu ka dilaaciyey cirqaha oo xididu yacni dhaawac gaarsiiyey, oo xaqiiqada xadiiskay sidaa ugu fasireen. Wa qiila waxaa la yidhi ina ashaydaana wajada bidaalika dariiqan, waa xaashiyada Sindiga, xaashiyada hoosaa kuu fasiraysa. Wa qiila waxaa la yidhi ina ashaydaana wajada bidaalika dariiqan ila talbiisi calayha fii amri diiniha. Waxaa la yidhi shaydaan meeshan haraatiyey iyo jin xaqiiqadiisa loolama jeedee, waxaa loola jeedaa shaydaanaa raba inuu diintii iyo cibaadadii iyo dahaaradii inuu ka qaso, dahaaradii inuu ka waswaasiyo wey. Fa saara marka wuxuu noqday kaannahaa rakdatun, asagoo haraatiyey riximkoo kale ayay la mid tahay, oo wuxuu doonahayaa dahaaradeedii inuu ka qaso oo uu ka waswaas geliyo wey. Naalahaa min rakadaatihi fi raxim. Labada macnoba culamadu ay ku fasireen. Walaakinahaa khasladaasi rakdatun haraati wey, haraatidaasoo min araximi fi raximi ilmagaleenka dhexdiisa ahaatay. Faltandur gabadhu ha fiiriso qadra qar'ihaa, dhiiggeedii xaydka ahay qadarkeedii ha fiiriso, allatii muddadaasoo kaanad ay ahaan jirtay taxiidu inay xaydi jirtay lahaa litilka almudda, muddadaas ay xaydi jirtay ha fiiriso. Faltatruki salaata, salaadda muddadaa markaa ha ka tagto. Meesha marka sheekhu uu ka deliishanayo yacni aqraada qur-aanka ku soo arooray in loola jeedo bimacna alxayd, xadiiskan uu u deliishado faltandur qadra qar'ihaa, maxaa loola jeedaa? Lafdulqar'iga xadiiska ku soo arooray bimacna alxayd wey, bilaa khilaaf, bimacna alxaydaa loola jeedaa bilaa khilaaf. Leannu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu gadaashiisa uu sheegay faltatruki salaatu yidhi qadra qar'ihaa, marka in xayd loola jeedo faltatruki salaata ka dambayso. Salaadda waxaa looga tegay maxay tahay? Ereyga qar'iga in loola jeedo bimacna alxayd in loola jeedo. Marka xadiiskaasuu sheekhu axaadiista uu deliishaday ay ka mid tahayoo walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru in loola jeedo bimacna alxayd in loola jeedo. Laakiin jumhuurulculamaa iyo shaaficiyadu waxay uga jawaabeen deliilka Nasaa'i raximahu llahu tacaala iyo Abi Xaniifa iyo Maalikiyadu ay deliishanayaan, laa yalzamu min isticmaalihi fi hada alxadiisi fi lxaydi an yakuuna kadalika fi kuli mowdic. Waxay yidhaaheen qar'iga haddii xadiiskan hadda loo isticmaalay bimacna alxayd, kama laasimayso meel walba in lagu fasiro bimacna alxayd, ma ka laasimayso. Xadiiskan waa isku waafaqsannahay qar'iga ku jira inuu yahay bimacna alxayd, laakiin taas macnaheedu ma aha qur-aanka hadduu ku soo arooro, axaadiis kale uu ku soo arooro, in mar walba la taagnaanayo bimacna alxayd. Macnaheedu ma aha yidhaaheen culammadu, saasay uga jawaabeen. Faltandur ha fiiriso qadra qar'ihaa, xaydkeedii, xaydkaa muddadiisii, muddadaa qadarkeedii ha fiiriso, allatii muddadaasoo kaanad ay ahaan jirtay taxiidu inay xaysho lahaa muddadaas ay xaydi jirtay. Faltatruki salaata, salaadda muddadaa ha ka tagto. Uma markaa kabacdi tandur ha fiiriso maa iyo ladii ki bacda dalika almadkuur, kaa waxaa lasoo xusay wixii ka dambeeya ha fiiriso. Faltakhtasil ha qubaysato cinda kuli salaatin. Waa riwaayadii marfuucaanu sheegayna, riwaaya marfuuca noo iman doonto. Nabigu sala allahu alayh wasalam u amray salaad walba marka inay qubaysato iyadoon mutaxayiro ahayn, iyadoon mutaxayiro ahayn uu nabigu amray sala allahu wasalam mubaaraka calayhi salaad walba agteeda inay qubaysanayso. Xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu ku jamciyey labada riwaayo, riwaayadii horeo faltakhtasil aysan ku jirin iyo riwaayadan faltakhtasil cinda kuli salaatin. Wuxuu leeyahay waljamcu bayna alxadiithayni yuxmalu alamru fi xadiidi Umi Xabiiba cala annadbi owlaa, xamlu lamri fi xadiidi Umi Xabiiba cala annadbi owlaa. Xadiiskan Umu Xabiiba faltakhtasil in lagu xambaaro sunno ahaan ayaa habboonu leeyahy, oo amarkan faltakhtasil cinda kuli salaatin amra alwujuub loolama jeedee, waa amru nadbi, waa sunno, ilaa mutaxayiro ma aha gabadh, amru nadbi. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llahu taala akhbarana Moxamed bn Muthana Alcanaziyu hiqatu habtu qaala xadathana Sufyaan waa Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna Almakiyu alxujatu hiqatu habtu Can الzuhriy can Camrata asaabiqa fi lisnaad can Caaisha radi allahu tacala canha ana Uma Xabiiba binta Jaxshin kaanat, Uma Xabiiba waxay ahayd tustaxaadu mid la dhiig furo 7 siniin, 7 sana la dhiig furo. Fasa'alat inabiya, nabigay weydiisay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: laysat khaslada ku haysataahay bilxaydati ma aha, inamaa huwa cirqun, inamaa huwa sha'nigu cirqun, damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda. Fa amarahaa rasuulku sala allahu alay wasalam, Umu Xabiiba wuxuu amray an tatruka salaata, salaadda inay ka tagto qadra aqraa'ihaa. Waa meeshuu ka deliishanayo haddana. Qadra aqraa'i maxaa loola jeedaa? Xaydyaalkeedii qadarkeedii, intay xayd ku dhici jiray xaydkeeda qadarkeedi inay salaadda ka tagto. Wa xaydatihaa min baabi cadfi tafsiir, qadra xaydatihaa, qadarkii xaydkeeda inay salaadda isaga tagto. Wa takhtasila, ayna qubaysato, wa tusalliya, ay tukato. Fa kaanad waxay ahayd gabadha Umu Xabiiba takhtasilu cinda kuli salaatin. Xadiiskuna waa saxiixu. Qala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llah taala: akhbarana Ciisa bnu Xamaadin almisriyu hiqa, qala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqatu habtu, can Yaziid bni Abi Xabiib almisriyu hiqatu alfaqih, can Bukayr bni Cabdillahi almisriyu hiqatu, can ilmundir bni lmugiira alxijaaziyu maqbuulun maqbuul, can Curwata asaabiq fi lisnaad ana Faadima binta Abi Xubayshin, bilxaa soo maa meesha, binta Abi Xubayshin, ana Faadima binta Abi Xubayshin ayaa xadahathu, Curwo u sheegtay, annahaa Faadima atat rasuul Allahi, inay u timid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fashakat Faadima ilayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam waxay u sheegatay addama, dhiiggan iska shubmayay u sheegtay. Faqaala laha rasuululahi, wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: inamaa dalika cirqun, fandurii, fiiri, idaa ataaki qar'uki. Waa meeshuu ka deliishanayo. Idaa ataaki qar'i maxaa loola jeeda? Macnaa xaydatuki, xaydkaagu hadduu ku yimaado fiiri. Falaa tusallii ayaa daliil u ah in qariga xayd loola jeedo. Ha dukan xaydku hadduu ku yimaado. Faidaa mara ay faidaa dahaba qar'uki, xaydkaagu hadduu tago, waa meelaha uu ka deliishanayo xayd qar'iga in loola jeedo macna alxaydu. Fatadahari, dahaaro qaado, uma sallii, tuko, maa iyo ladii kii bayna alqar'i, xaydkan, ila alqar'i, ilaa xaydka kale inta u dhexaysa, waa muddatu duhriga, labadii xayd muddada u dhexayso, muddatu duhrigii ah, muddadaa tukuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi: hada daliilu calaa ana alaqraa'a xaydun. Xadiiskan aan soo sheegno o dhan almadkuur, hada alxadiiث almadkuur, xadiiska la soo sheego o dhan addaliil wuxuu daliil u yahay calaa ana alaqraa'a almadkuura fi lqur'aani xaydun, aqraada qur'aanka lagu sheegay in loola jeedo bimacna alxayd. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala wuxuu yidhi: waqad rawaa hada alxadiisa, xadiiska hadda aanu dul taagannahay, xadiiska hadda aanu dul taagannahay waxaa wariyey Hishaamu bnu Curwa, can Curwuu ka wariyey. Walam yadkur, mana sheegin Hishaamu bnu Curwa fiihi fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa kuma sheegin ma dakara almundiru, waa Mundir ibnu lmugiira, xijaaziyun maqbuul, sheekh aanu dhehaynay. Mundirkaasi warka uu ku sheegay xadiiska Hishaam kuma sheegin, waana isku xerayna ahaayeenoo Hishaam ibnu Curwa waxaa sheekh u ahaa Curwa, ayuu xadiiska uu ka qaaday. Mundirna yaa sheekh u ahaa? Mundir ibnu lmugiira, Curwa isna ka qaaday. Marka dad isaga ka cumdaysanoo looga kalsooni badan yahay warka xadiiska uu ku sheegay Mundir kuma sheegin Hishaam ibnu Curwa. Oo warkaas maxaa loola jeedaa? Warka waxaa loola jeedaa sanadan wa matnan. Xagga sanadkana waa lagu khilaafay Mundir, xagga matnigana waa lagu khilaafay. Xagga sanadka waxaa lagu khilaafay Hishaam xadiiska markuu isagu warinayey wuxuu yidhi Hishaam can Curwata can Caaisha, saasuu wariyey Hishaam can Curwata can Caaisha. Mundirna muxuu yidhi? Mundir can Curwa bisuu yidhi. Marka xagga sanadka saasuu ugu khilaafay. Xagga matnigana waa lagu khilaafayoo matniga asagu Hishaam wuxuu ku yidhi: fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydkii markii wakhtigiisii la gaaro, fadaci salaad, saasuu ku yidhi. Marka Nasaa'iga raximah llahu tacaala muraadkan walam yadkur fiihi ma dakara almundiru muraadka uu ka leeyahay waxaa weeye waa tadciifu hadihi riwaaya bilmukhaalafa. Riwaayadan wuxuu rabaa inuu ku daciifiyo mukhaalafo, oo sheekhan Mundir ibnulmughiira dadka waaweyn oo ka yacni xagga hiqada iyo xagga sidqiga looga kalsooni badan yahay ayaa ku khilaafuu ula jeeda. Wa kadalika qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi asna sida Nasaa'igu uu ku cileeyey ayuu riwaayada isaguna uu ku cileeyey, oo Bayhaqi wuxuu yidhi: ina fiihi inqitaacan lianna Curwata samica alqisata can Caaisha. Maxaa yeelay Curwa isagoo qisada wuxuu ka maqlay Caaishuu ka maqlay, laa can Faadima binti Abi Xubaysh. Faadima binti Abi Xubaysh qisada kama uusan maqlinin. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahawayhi Alxandali Almarwazi athiqatu alxuja, qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufiyu hiqatu habtu, iyo wa Wakiic.
Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix athiqatu alxuja, wa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim adariir alkuufi athiqatu thabtu. Qaaluu, saddexdooduba waxay yidhahdeen, waa Isxaaq iyo Cabda iyo Wakiic iyo Abu Mucaawiya, kulligood waxay yidhahdeen: xadahanaa Hishaamu bnu Curweyne asaabiq fi lisnaad can abiihi oo Curwat bnu Zubayr ula jeeda abba, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: jaa'at Faadimatu bintu Abi Xubayshin ilaa rasuulillahi u timi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, faqaalat, waxay tihi Faadima: inii imra'atun ustaxaadu falaa adhuru, haweeney la furayaan ahay oo dhiiggeedii la furayoo ma daahir noqdo, afa adacu salaa, salaadda ma ka tegahaya? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: laa, inamaa dalika cirqun walaysa bilxaydati, kaasi waa xidid furmay mooye xaydkii ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, muddat lxayda hadday qaabisho, fadaci salaata, salaadda isaga tag. Waidaa adbarat alxaydatu, xaydbadii hadday tagtona, muddadii xaydadii ay tagtana, fakhsilii canki dama wasallii. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaaba wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.